Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Cirjiira TV. Abwaan Cabdidul, kusoo dhawo Cirjiira TV. Xaaladda siyaasadda dalka ee guud, gaar ahaan loolankii golaha wakiilada ka socday, maxaad xog naga siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan xog kaa siin karaa ilaa iyo hadda wax loolanahoo soo kordhayoo cusub oo wara haddee ma hayno, laakiin waxaynu haynaa waxa ka socda golaha dhexdiisa inay yihiin wax ilaa iyo iminka uu maamulaya Cabdirasaaq Khaliif. Sidii uu waxu jaangooyey unbay waxu socdaan. Ninkaasu kursiga markii isagu ka tegay inaan looga dambaynin buu doonaya, qof Dhulbahanti aan uga dambaynin.
Halka haddaan ka yara dhex gallo, Cabdisaaq Khaliif guud ahaan dalka, gaar ahaan xilkii uu ka hayay xisbiga Wadani iyo golaha wakiilada guddoomiyenimadiiba intaba uu ka tegey, siyaasaddii dalkana uu saasuu kaga tegey. Qaabkii buu u maamulayaa, si wadadeebuu usoo maray maadaama
Taasu waa wixii uu ina tusay, waan ka tegaye, laakiin sida wuxu socdaan waa sidii uun. Waxaa taa caddayn ku ah maalintii ay maxkamadda sare iyo xereeraynta guud ay kusoo ay eedda ku soo oogeen raggii difaacayey ee garxiirka ahaa ee dagaalamayey, dee iminkaba way joogaan. Marka waxa weeye aniga iguma qancin karaa. Dee maalintaa wuxuu ahaa guddoomiye golow ahaa ee intii ka dambaysay baan intii ka dambaysana de kamay hadlin. Ilaa iyo iminka eedda intaa leeg baa dee dhex taallo oo iskamay difaacin xisbiga Waddani.
Marka cidda aad tilmaantay inay difaacaysay xisbiga Waddani ba?
Haa, waa iyaga.
Xisbiga Waddani xaq buu leeyahy inuu difaaco maadaamuu ka soo jeeday markii horena, xilligii hore la difaacayayna ahayd xilliguu ku sugnaa ee aanu xilka casilin.
Taasu waxaa la yidhi fallaari gilgilasho kaagama hadhee. Aniga waxaad i weydiisay muxuu golahu ku dambeeyey loolankii golahu. Loolankii golahu wuxuu ku dambeeyey baan ku yidhi sidii Cabdirasaaq wuxuu maareeyey unbay iminka u taallaa. Marka waxa weeye ninka abulwadaagga waa difaacaya Cabdirasaaq Khaliif, waa salaamaya, waayo sababtoo ah dee waxa weeye qofka raganimadiisa waa la qiraa. Hadda golihii isagaa haysta, sidii wuxu qaabeeyena way u socdaan. Marka waxaa golaha loo fasaxayna waa cakiraan weeye. Xisbiga Waddanina ma diidi karaan siduu wuxu wado iyo siduu wuxu jaangooyey iyo wuxuu meel dhigay, waxba kama bedeli karaan.
Laakiin taa beddelkeeda xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo gooni goosadka iyo midnimada Somaliland taageersan. Cabdisaaq Khaliifna taasuu ka hor yimi. Marka xisbiga Waddani iyo Cabdirisaaq Khaliif kale siyaasad bay noqdeen. Sababahaad ugu aanaynaysa maxaa ka mid ah?
Oo yaa waxaa lagu soo doortay meesha lagu keenaba miyaan sidaa un ahayn? Haye, waxba ka bedelaa wixii lagu loo soo sharxay ee loo soo waday ee gola loo dhex keenay saasuu bay ahaayeen. Haddii la doonayo Somalilandnimo, isaga yaa Faratoon cidina ma tartansiisan, cidina ma kala doorateenba. Marka ugu horreyso aqlabiyad ku bixi lahaa Faratoon. Marka runta loo soo baydho weeye ee xaqiiqda loo yimaado. Anigu hadalka kama baydhbaydho. Marka waxa weeyaan ilaa iyo iminkana halkii un bay waxyaaliin.
Waaye, hadalkaagii hore haddaanu tixraano, Cabdirasaaq Khaliif faragelinta siyaasadeed ee aad leedahay weli dalku ku hayaa yuu u adeegsanayaa?
Wuxuu adeegsanayaa xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani guud ahaan mise gaar ahaan xubno ka mid ah?
Ee guud ahaanba dee madaxdiisii ugu sarsaraysa la shaqaynaysaa.
Way taa maxaad ku caddaynaysaa? Ileen annagu weli kamana arage.
Dee waxaan ku caddaynayaa 5 bilood buu maqnaayoo shantaa bilood buu maqnaa. Waxay ku kulmeen dhowr meelood bay ku kulmeenoo Itoobiya ku kulmeenoo Qatar bay ku kulmeenoo Maka oo ugu dambeysay ku kulmeenoo marna wax natiijaa kamay keenin iyo wax erga oo ay sameeyeen oo ay isugu soo jiidayaan Cabdirasaaq iyo Somaliland ma jirin. Warbixinay ka bixiyeenna ma jirin. Sidii bay uga aamusan yihiin.
Maxaa keenay markaa inay ka aamusnaadaan?
Waxaa keenay inay ka aamusnaadaan sandullay ku tahay, qasab bay ku tahay. Way ku khasban yihiin inay sida uu wuxu jaangoye inay u wadaan iyo inaanay ka hadlin. Xirsi baan ka hadli karin, Ciraan ka hadli karin, Waabeeyaan ka hadli karin, Wax xogayayaal baan ka hadli karin, waxa wadaniga isqaadqaada hal qof baan ka hadli karin, mid quraan ka hadli karin. Waanay ku qasban yihiin inay saa aanay uga hadli karin.
Maxaa ku qasbaya marka?
Waxaa ku qasbaya ciyaalku waxay yidhaahdaan Facebooka joogaa, hebel waa la soo qarxiyey bay yidhaahdaan. Horta anigu markii ugu horreysay waxaad moodi jiray wax yaroo dee aan macno badan lahayn oo ciyaalku ku warwareegaan baan moodi jiray. Hadda se waan u soo noqday, hebel waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxinayaa hadday juuq yidhaahdaan. Waayo ilaa maanta iyo ilaa maalintii Cabdirasaaq la soo doortay wixii ay is yidhaahdeen iyo wixii ay ku ballameen iyo waxay isweydaarsadeen iyo wixii ay ku wada hadleen intaba maqal iyo muuqaal buu ka hayaa. Hadday ka hadlaan oo in yar ka leexdaan, waa la soo qarxinayaa baan kule, waa la soo qarxinayaa anaa kule. Ciyaalkuna waa mahadsan yihiin, kelmad xigmad le bay soo kordhiyeen, waa la qarxinayaa, waa la qarxinayaa baan kule. Marka waxa weeyaan ceebtii Watergate baa ka dhacaysa, tii Watergate oo Nixon ninkii la odhan jiray dabada uga baxay siyaasadda. Marka waxa weeyaan dan waa dan inay halkaa maraan, waddo kale uga leexan karaan ma jirto.
Adigu dhaliisha intaa leeg markaad xisbi qaran u jeedinayso, maxaad u cuskanaysaa?
Dama dhalinina, waan ku wada caddeeyey, waan ku wada caddeeyey ilaa iyo maalinta iyo ilaa maalinta Cabdirasaaq dee fari baa ku goday, wax dee qarsoonna may ahayn. Marka waxa weeyaan dee muuna odhan aniga maalintuu dhaaranayey Abarwadaagey, muu odhan anigu Laascaanood baan u dhaartay, muu odhan. Laakiin dhaartii la mariyey waxay ahayd tii dalka iyo dadka ay ahayd oo dhan. Wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka oo dhan buu ahaa ee dalka. Kow dee Laascaanood inuu xal ka doono bay ahayd, inuu yidhaha dagaalka joojiyay ahayd. Waa tii loo diray, maxaan ku dhahay, looga isaga looga hadhay ee uu yidhi aniga ii daayey ee loo daayey. Marka waxa weeyaan dee isagoo qurayaan leedayna xaqanba waa ka dhacdo. Waagii dee dagaaladii 94-kiiba dee rag badan baa saasoo kale u raacay, dee tolkoodu raacay. Ceeb maaha, laakiin dee kolley qofka haddii la dhaariyo mooyi arrintaas waxay noqon doonto. Kolley waxaad arki doontaa aroortana wadaadda qiil doonayoo leh qofku haddii uu sidaa iyo sidaa yeelo dee waa oo loo doonayo, qiil loo doonayo baad arki doontaa. Intaa waxaan kugu darayaa si aan u soo joogay anigu aan goobjoog ka ahaa dhowr iyo sagaashankii, 97-kii, guddoomiyihii baarlamankii Boorama lagu soo doortay, markii lasoo doortay wuxuu ahaa Axmed Cabdi Xaab, sida oo maanta aan nolol ka ogahay. Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Beedaani oo Toljeclo ahaa, iyo nin saddexaad oo isagana la odhan jiray Cilmi baa la odhan jiray. Beedaani waa dhintay, Allahum naxariisto. Ninka kalena ma aragoo muddo, nin weyn aad u weyn waa muddo dee maan aragoo, isna waxaan u malaynayaa inuu geeriyooday. Waxa subaxii maxkamadda sare, hoolka maxkamadda sare ay ku shiri jireen baarlamanku. Markaa dadku kuraasida dambay fadhiisan jireen oo waanu dhegeysan jireen. Iyadoo xaaladda aad laysu hayo oo ay xun tahay ayaa golaha waxaa soo kacay nin dhintay isagana, Allah naxariisto, la odhan jiray Aadan Jaamac Saxar. Ayaa guddoomiye wuxuu furay kalfadhigii buu furay. Waayahay, dhowr nin baa hadlay. Aadan Jaamac Saxar baa gacanta taagay. Xaabsada wuxuu yidhi soo kac, anigu saasaan u taagnahay. Waayahay, Aadana hadal buu ku yidhi. Aadan Jaamac Saxar wuxuu yidhi, horta guddoomiyaha inta ogol iyo intaan ogolaynay gacanta u taaga. Mar qunay gacmaha wada taagana, waa ku ridnay, waa ku ridnay, waa ku ridnay baa uu aa uu aa, waa lagu kala dareera. Sidaasaa lagu riday Xaabsade oo aan sharciga raad ku lahayn. Ninka caynkaa lahaa nin Habar Jeclaa buu ahaa. Allah naxariisto, Ilaahay uga meel yeelo. Waxa weeyaan iyadoo aan meel qura loo soo marin oo aan wax qiila loo soo marin baa Xaabsada sidii lagu riday.
Waa kii isagiyo Garaad Cabdiqani Israace caloode xaggan iyo Puntland ay qabteen.
Waaye.
Hal horta dhegeysa, hal qof kamuu hadlin. Marka Cigaal baa dalka haystayoo markii dambena shirkii isaga iyo Saleebaan ay tartamayeen, ergooyinkii gelaya baa la isku qabtayoo Cigaal dad buu gashaday meesha. Marka ciddii garaadka iyo ay wadeen iyo salaadiintii iyo dadyow ay wadeen dhammaanba waa la buufiyo, dibadda laga dhiga. Goobjoog baan u ahaa. Maantana horta ta ka socotaa waa sidii oo kale. Waxa weeyaan qolada Boorame lagu wadana wanaag looguma wado, qoladan dee laga kaxaynayana godobun baa la qaadanayaa, wanaag xagnaba dee wanaag looma wado.
Waa tahay. Waxaa isaguna hadlay dhowaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay oo u sharaxan yahay kursiga guddoomiyaha, xaqna u leeyahay inuu sharaxo. Dhanka kalena wuxuu sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu diiday oo si cad ugu diiday inuu sharaxo. Taa iyada maxaad kala socotaa?
Hadalka waa maqlayay isagoo leh guddoomiyaha haddii ma xukumo, dee guddoomiyaha guurtida ma xukumo, dee ta baarlamanka waa laba golo oo dee siman, ha kala awood badnaadeena ma xukumo. Hadalkii uu meesha kaga hadlayo quran dee qancinba inuu yidhaahdo dee Saleebaan ba caynkaa yidhi iyo hebel ba caynkaa yidhi, dee midna meesha kuma jirin, waayo isagaaba dee shir guddoonkiibuu dee ka mid yahay golaha baarlamanka. Waxaa yidhi inuu hawshiisa wata uun oo uu yidhaahdo isagana ku yidhahdo Saleebaan waa sharaxnahay, dee labada gole dee xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasilad. Taa lafteedaa jileec ka muuqanaya. Halkanuu ka qayliyo, wuxuu yidhi nin baa ii hanjabay, caynkaa iyo caynkaasaa laygu yidhi. Durba waxaad moodaa inuu sii cararayaba oo intii aan cidiba fariista gaadhin dee uu dee doonayo inuu muska ka dhaco oo malaha muusana uu kula dhaco xaggan iyo Boorama uu yidhaahdo waa laysoo eriyaday. Marka weli way ka muuqataadoo haddii uu wuxuu ay ka dhab yihiinna dee maalin hore xubinta badnayn lahaa. Xubinta sharciga waxaa weeye dee waa inuu guddoomiye ku-xigeenka badneeyo oo yidhahdo wa iska casilo, dabadeedna waa u banbaxo, maxaan ku dhahay, u banbaxo inuu tartamo. Aye.
Dhanka kale waxaa magaalada Hargeysa ku sugan taliye Mahad Cambaashe oo la sheegay inuu joogo arrimaha doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, Faratoonna uu taageersan yahay. Dhanka isna waxaa hadlay xildhibaan Indho Indho oo si cad u sheegay haddii Faratoon la dooran waayo ama kursigaa beeshiisa la dhaafiyo in Somaliland iyo beeshiisa la kala dirayo. Taasaad u aragta iyada?
Dee waxaan u arkaa inay sax tahay. Waaba badheele, waa loo badheele, ma wax kalaa u hadhay? Iska dareero oo dee imikana dhaafo unbaa u hadhay dee. Marka waxa weeyaan dee kolley haddii dee taasu sii socoto dee dalku uu kala wada googo'aya, isku wada jiri maayo. Annagu indha indha iyo anigu rag waa kala indha indha iyo ninka laydhahayna Cabaashe halkee maraan baanu maraynaa. Haddaanu nahay gobollada bariga, halkaa ay maraan baanu maraynaa. Towle cidina isu socon mayso, dalka nin waliba intuu doonu goosanaya. Marka waxaa weeye madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamanka aye iyo wasiirkii maaliyadda iyo maxaan ku dhahaa intiiba dhinac bay wada marayaanoo waxaa isku qaadanaysaa gobollo ama gobollo ha loo xisaabiye ama beela ha loo xisaabiye. Dalku waa lix gobol oo saddex iyo saddex weeye. Kow waxaa weeyaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda iyo maxaan ku dhaha maxkamaddii sare. Dee waxaa weeye dhinac bay wada mareen, dhinac bay de jiraan. Iyo dabeedna golaha guddoomiyaha loogu daro. Waxaa weeye waanisdillo oo aan mee geed loogu soo gaban dee. Hargeysana nabad ahaan mayso, Burcana ahaan mayso. Ama halkeena Cabaashanama yidhaahdo marin baanu marayna annagu, ama jabaahiirta nimanka halkaa ka dagaalamaya ha yidhaahdo xoojiya, ama meel gaara baanu samaysanoo ka dagaalanaya.
Wallaahi inaan wax cid isu soconaysaa jirin baan kuli. Cid Berbere iyo meesha leeyahay Hargeysa iyo Burco, waxaa leeyahay Hargeysa iyo Borame, dee Somaliland ha noqdeen hadday noqonayaan. Maxaa hadalka dee lagama gabado, runtaa laga sheegaa. Waxaa weeyaan dee madaxweynahana waxaa leedahay dee waxaad sii eegataa waa nacasnimo. Huwantiibaa hortaada laga dhisay. Golaha baarlamanka iyo xukuumadda waxay isu jiraan 20 tallaabo, 20 tallaabo huwantii lagu keenayoo la keenay. Huwantii iyo sideedii u malaasan baa la keenay golaha baarlamanka. Iminkana Booramaa lagu socdaa in la burburiyo. Lascaanood way kusoo fashilantay. Marka inay iyagu guulaystaan baanu anagu aanu ololeynanaa. Haddii la diido Faratoon waa xaqiiqo wey.
Waxaa isaguna dhowaan wareysi uu bixiyey meelo badan ku taabtay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadallada uu soo jeediyey iyo xogtaa uu bixiyey maxaad naga siin kartaa faahfaahin?
Wax xogahoo uu bixiyey maalkeena afkii Wadani buu ka hadlayay, kii reerkooda. Haddaad run doonaysa weeye dee kii aad waxaanu sheegayena been bay ahayd. Waa kii ninkii Mustafa Qodaxba uu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan waxa luqadii Wadani oo aan biyo ismarin buu ku hadlayay, anigaa le haddaan leedahay. Marka waxa weeyaan Mahdi waxaan leedahay, niyahow ina Farmaajoad ahayd, Farmaajo wuu tegey meesha la yidhahdo nabad iyo nolola. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo keliya ku hadhaya aakhirka ugu dambeeya. Waad arkaysa ninka Caliyaro Cali oo halkaa ka qaadaya god madow dhexdiisaan ku gunaanad sheegoo geeraarku joogaa oo meel cidlaa ku gunaanad sheegay baad arkaysa. Adiguna maalin dhow ayay tanoo kale kugu soo socotaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi, xadiis baan ku maqlay, qiyaamaha marka Ilaahay addoomihiisa kala xisaabiyo labaa soo hadha baa la yidhi, oo ama laba gurub ha noqdeen ama laba qof ha noqdeen, labadaba naartaa ku waajibta baa la yidhi. Marka dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhahdaa, qoluu la hadla, wuxuu yidhaha gala naarta. Dabeedna waa ku yaacaan. Markaasuu yidhaha jooga, inay meeshu naartii tahay oo ay halaaggii tahay miyaad arkeen, maxaa ugu yaacaysaa? Waxay yidhaha Ilaahayow, haddaanu ifka ku caasinay, maanta aakhirana joogana ku caasiyi mayna bay yidhaahda. Dabeedna wuxuu yidhaha ordoo gala jannada. Qolada labaadna wuxuu yidhaahaa gala jannada, oo dabeedna way dhaga adeegaan. Maxaa u dhaga adeegaysaa buu ku yidhahdaa. Dabeedna waxay yidhaha Ilaahayow, raxmaddaadii ballaadhnayd ee waasaca ahayd ee qiimaha badnayd ayaanaan weli ka quusan. Dabeedna wuxuu yidhaha ordoo gala jannada idinkuna. Marka waxa weeyaan malaha weli Mahdi Guuleeda waxaad sii sugaysaa meel dambe oo lagu magacaabo. Mala hadhaagii Farmaajo berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, wixii ka soo hadhay waxaa la odhan jiray hadhaagii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamaya, hadhaagii Farmaajaa tahay. Halkan waxaa u taag heli waayey Soomaali, cid Soomaali daayo, dowladihii jaarka ahaa iyo kuwii ka fogaa baa ku xiiqay Somaliland. Kii far taab farsi ay ugu taagaaba Ilaahay shan buu u taagaa, Ilaahay shan ayuu u taagaa. Waxba waa Eritrea, waa Etoobiya, waxaan ku idhahdaa waa Uganda, waa Kenya, waa Jabuuti. Mid waliba markii cashar loo dhigay buu dib isaga soo noqda. Waxaan leeyahay niyow, magacaagii hore muu xumayne, yaanay kuwaalin ciyaalkan yaryaree yaacayee wadani, yaanay kuwaalin. Halkaaga joogo ku adkaysaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.